Arrintaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuhu waa xalaal rag Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh.
Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawana, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadilweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Ciise waxay ku dhawaaqeen go-aano qaraar oo ka dhan ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwanaa uu qaadaya saacada lasoo dhaaf. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ay ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ay u sheegeen inay dardargelin doonaan gulufkaasi dagaal, islamarkaana ay ku suulin doonaan maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaa waxaa kamid noqon doona mucaaradka oo ka hadlay magacaabista hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay ka yidhaahdeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Mungaab waxa uu haatan la heshiiyey Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana sidoo kale heshiiska uu ka qeybgeliyey xildhibaan Cismaan Xaadow. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa la isku haysta markii hore, maxayse tahay arrintan. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri oo daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergare la sugda asxaabtooda aragtaan qaybta falladan ugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise ayaa waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada ka tirsan abase magaalada Ceelgaal ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxa ay markaasi kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, gaar ahaana nalaayada military iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidanka militariga Somaliland ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana kuwa u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen militariga Somaliland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanka. Odayaasha dhaqanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon oo iskaashanaya ay haatan bilaabeen barakicin ka dhana beesha Ciise, waxaana ay sheegeen inaysan arrintaasi marnaba wax la qaato ahayn. Waxay ku hanjabeen inay dagaalami doonaan oo iska celin doonaan cid kasta oo ay sheegeen inay kusoo xadgudubto jiritaanka ee deegaanka iyo sidoo kale beelaha ee Somaliland, gaar ahaana beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa ku guudisay sidoo kale in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukunkiisu ay ka gudbayaan xarkihii sharciga, islamarkaana u xibsiibanayaan kooxo hubeysan oo maleeshiyaada, inay ka qaadi doonaan tallaabo cad cid kasta oo isku dayeysa inay haatan kusoo xadgudubto jiritaanka Somaliland. Ayay sheegeen inay ka qaadi doonaan tallaabo muuqata. Arrintaasi ayayna sheegeen sidoo kale inay noqon doonto mid kamid a cawaaqib xumadii haatan ee ugu waa cawaaqib xumadii haatan ugu baahsaneyd ay wajahaan kooxaha maleeshiyaadka ugu yeertay. Tallaabo culus oo loo arka mid lama filaanayo, sidoo kale xaalad marxalad guraacan sii gelinaysa haatan deegaanka ayaa loo fasirta hadalka kasoo yeray odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise, islamarkaana ku wajahna taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalkan ayay jawaab kaga dhigeen weeraro dhowanahan ay qaadayeen ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka baan kasoo jeeda beelaha Samaroon, islamarkaana ay ku beegsanayeen deegaanada ay degan yihiin beelaha Ciise. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa dhowaan ka qayb galay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gargaara Galbeed oo dhaca bariga magaalada Xariirad, islamarkaana deegaan istaraatiiji oo ay ku sugan yihiin maleeshiya hubeysan oo hayb ahaan kasoo jeeda beelaha Ciise. Dagaalkaasi waxaa leeyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, laakiinse lama xaqiijin karo ilaa iyo haatan xogta iyo xuuraanka dhabta ee xaqiiqada dagaalkan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan isku dayaya inuu wada hadallo iyo sidoo kale waawaan ku dhexeeyo ama ku dhameeyo xiisada u dhexeysa maleeshiyaadka hubeysan, laakiinse marnaba kuma uusan guuleysan, sababtoo ah taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa ka qayb galay dagaalkaasi uu garab siiyey beelaha Samaroon.
Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka jeediyeen hadalladan, islamarkaana sidoo kale warbaahinta ayay u mariyeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa.
Intaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuu waa xalaal rag Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba, aan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey, dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi madaxweyne ku-xigeenkii iyo ambaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray, ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan. Nabaddaana waddadeedii aan loo socon, la garamarsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay, Cabdiraxmaan Ciro, weli haddaa hilin habeen hallaalay waxaa la yidhi dhalaar baa la helaa. Weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuhu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladayaa ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tu u fadhiisanayana maaha. Iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do, haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadda way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa. Waxaan leenahay.
Docda kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo xalay ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro iyo sidoo kale jebin dastuuri ah ku tilmaamay in xukuumaddu maamul u magacaawdo dowlad goboleed leh awood dastuuri iyo sidoo kale hay-ado madax bannaan. Dastuurka Koonfur Galbeed ayuu sheegay in uu dhigayo haddii madaxweynuhu iscasilo in muddo 30 maalmood gudaheeda lagu qabto doorasho madaxweynaha, dowladda federaalk Soomaaliyana meel aysan uga banaanan inay maamusho, sida markaasi uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrinta Baydhabo ayuu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa marxalad halisa inuu dalku gelayo, islamarkaana sidoo kale bilow ah awood urursi lagu burburinayo nidaamkii federaalka, sharcigana lagu hoosgeynayo rabitaan shakhsiyadeed. Waxaana uu sheegay inay tahay mid hordhac u ah damaca uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu isku caanashubo doorasho aan natiijadeeda doorasho natiijadeeda hubiyey, isaguna tartame iyo sidoo kale garsoore ka yahay, sida markaasi uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waa sharci darro si bareera loo jebinayo dastuurka federaalka ee ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xukuumaddu maamul u magacaawdo dowlad goboleed leh hay-ado dastuuri ah. Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu dhigayaa in haddii madaxweynaha uu iscasilo in muddo 30 maalmood gudaheeda lagu qabto doorasho madaxweyne, dowladda federaalk Soomaaliya meelna uga banaanaa inay maamusho.
Wajaho cusub oo muujinaysa marxalad halisa uu dalku galay waa bilowga awood urursi lagu burburinayo nidaamka federaalka, sharcigana lagu hooskeynayo rabitaan shakhsiyadeed. Waa horudhaca damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu isku canashubo doorasho uu natiijadeeda hubiyey, isaguna uu tartame iyo garsoore ka yahay. Waa hubaal in damacaasi guracani aanu hirgelinin, balse uu si weyn u dhaawacayo dadaaladii sanado badan lagu bixiyey dib u heshiisiinta, is-aaminaada iyo kalsooni dhisidda bulshada iyo geedi socodka dhutinayay ee dowlad dhiska dalka ee ku dhisnaa awood qaybsi, xukun federaal, doorashooyin afartii sano iyo sidoo kale nidaam baarlamaani ah. Dhaqanka keligii taliska ah ay weelinayaan eex, sadbursi, hanti waa boob hanti dadweyne iyo ku tagrifal awoodeed waa sababay horseeda burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Madaxweynaha dadka qaar ayaa qabyaalad iyo danagaara ugu sacbinaya, halka qaar kalena ay ka aaminsan yihiin. Hase yeeshee fidnada ka dhalan karta ficiladan guracan cidna ka badbaadi mayso, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ee kooxdiisa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa heshiis dhex dhiga madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo u dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo xagga militariga saameyn ku yeeshay. Mungaab ayaa labada mas-uul ku maamusa cashe sharaf oo ugu sameeyey hoygiisa, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu dhigay gogosha ayaa ku guuleystay inuu soo afjaro khilaafka labada mas-uul oo isla gaartay in laga wada shaqeeyo, waxaana oo isla gartaan in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkaas. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa sidoo kale mas-uuliyiintu isla qaateen muhiimadda ay leedahay mideynta dadaalada hay-adaha dowladda si loo hirgeliyo qorshayaal istiraatiiji oo wax ku ool ah, kuwaasi oo saldhig u noqda kobac dhaqaale, horumar bulsho iyo tayeynta adeeg caafimaad oo la jaanqaada baahiyaha deegaanka, islamarkaana xoojinaya nabadda, xasiloonida, kalsoonida dadweynaha iyo horumar waara oo loo dhan yahay oo haatan la gaaro. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta iskaashiga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dhinacyada horumarinta adeegyada aasaasiga, sugidda nabadgelyada iyo horumarinta hanaan wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo dib u heshiisiin bulsho oo waarta, doorashooyinka la filayo ee qof iyo codka, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee dhex yaala. Hore Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaan Xaadul ayaa hawada isugu mariyay hadallo kulul, wuxuuna khilaafkooda gaar ahaan uu xildhibaanku ku dhawaaqo inuu isku sharaxayo kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan ku fadhiyo xildhibaan Cismaan Xaadoole, taasi oo noqota mid kamid a dhacdooyinka saameynta badan ee ka taagan deegaanka. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa marxalado kala guura, iyadoo la isku diyaarinayo doorasho ka dhacda magaalada Jowhar si loo doorto hoggaan cusub oo haatan hogaamiya maamul goboleedka Hirshabelle oo ah maamulka curdunka ugu da-da yar maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale uu intaas usii dheer xaalado adag oo ka dhasha howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab weli ka socda deegaanka iyo sidoo kale kuwo bini-aadanimo oo aada u adag. Dagaaladii ugu dambeeyay argagixisada Al-Shabaab lala galay ayaa intooda badan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, waa Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dagaalada halkaasi ka dhacay qaarkood ayayna argagixisada Al-Shabaab horumar ka sameyn, inkastoo aysan ku guuleysan inay hirgeliyaan damacoodii ah xukunka deegaanka. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowr jeer oo kala duwan u wajahay eedeemo iyo sidoo kale dhaliilo xoog leh, kuwaasi oo kaga imaanaya garabyo dhowr ah, islamarkaana sidoo kale lagu diidanaa xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne ninka lagu magacaabo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Laakiinse ilaa iyo haatan lagama hordhici karo xaaladdu siday noqon karto. Waxaase jira in marxaladihii ugu dambeeyey ee deegaankii ayeen kuwa si weyn u muujinaya kala baahsanaan xoog leh iyo sidoo kale arrintan ee si gaara ee saameyn u yeeli karta. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan sheegeen inay iska kaashanayaan qorshayaal waaweyn oo ku wajahan horumarinta nolosha deegaanka. Warar ay kasoo kordha daawadale wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen idinkuu soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amaanaa leh.